Isaaq aynu ognahay ay sheeganayaan waa yoocada aylaboorka Boosaasoodna waa ay sheeganayaan. Yuhuudna ictiraaf bayna siisay bay yidhaahdeen oo Ilaahay nacladay. Madaxda deriska la'ah Somaliland oo ka aamusan iyadoo Yuhuud waddankii ictiraaf la yidhi waa ay siisay, taa ma garan karna waxa ay tahay. Uu ku yidhi khaalidiina fiiha abada, qoomkaa Ilaahay maba eegaba. Ictiraaf Alle ku siin waayey nin Ilaahay nacladay, cidda ictiraaf u raadinaysa oo Soomaali kale ku xumaynaysaa dad iigu caqli liidata. Dadkeenna caamaa ku jidha, dad la khaldi kalaa ku jira. Gaalku dushuu wax kaaga taataabanaya, dhaqaaluu kugu bixinaya, luuqaanuu kaa soo gelaya, kaasuu kaa soo gelaya, kitaabkaagiina waa kaa raraya, kiisiina ma tegaysid, meel dhexuu dadkii dhigaya. Waa tan maanta ina haysata. Marka waxa aan leenahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaad aamustid madaxweyne ma ahayn. Dimuquraadiga waxaan la yidhaahdo iyo kitaabkeenna Qur'aankaa isma oggola. Marka madaxweyne nolosha lagu qabtay baan maqlayay. Wixii Ilaahay diidayna Ilaahay baa diiday, wixii Ilaahay yeelana Ilaahay baa yeelay. Dimuquraadigu waa dhaqanka gaaladu isku doordoorato. Dadka waa Maxamed Cumar Guure, ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Diisay Maraykanku adduunka waxa ay ku haystaan waa maskax weeye. Adduunkuna dagaalkii gacanta ama xabaddu waa dhammaaday. Maraykanku maskaxdaasuu dadkii ka degay, caqliguu ka qabsaday, caqli buu kala wareegay. Marka madaxweyne nolosha lagu qabtay baan maqlayay. Marka qofka islaamka ah Ilaahay waxa uu qofka ka dhigo oo u dhaliyo islaamnimaa horta u weyn. Kelmadda laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah waxna waa ay diidday, waxna waa ay yeeshay. Laa ilaaha wixii ay diidday inaad ka tegtid, wixii ay ogoshahayna aad ku dhaqantid baa islaamnimo saxa oo Ilaahay aqbalo. Ilaahay marka Qur'aankiisa waa wuxuu uu ku yidhi: alyawma tujsaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawma ina Allaaha sariicu alxisaab. Ilaahay cid ma dulmiyo, ciddii u caradha buu u naxariistaa. Aayad kale oo Qur'aan oo Ilaahay hadalkiisaabaa waxay ahayd: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadakkaruu, ka fiirsada, aayaatillaahi, aayaadkayga Ilaahay baa leh, walyatadakkaruu uulul albaab. Gaalku marka sida aynu ognahay, islaam haddii aynu nahay, kitaabkaagiina waa kaa raraya, kiisiinna ku geyn mayo, meel dhuxuu ku dhigayaa. Marka Ilaahayna aayaddiisa Qur'aankaabaa waxa uu ku yidhi khaalidiina fiiha abada, qoomkaa Ilaahay maba eegaba. Markii kitaabkaagii Alla kuu soo dejiyey oo maa kaana Muxammadan aabaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa khaatama annebiyiin loo soo dhiibay, nebi Ilaahay soo diray kii ugu khayrka badnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Dad ugu dammeeyey oo la soo diray ummaddeenna Nebi Maxamed weeye. Diin dhammaystiran baa marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iqraa ku soo degtay oo akhri la leeyahay. Diin kaamil ah baa Ilaahay u soo dhiibay. Rasuul Ilaahay marka soo diray Nuux baa ugu horreeyey oo Ilaahay waa isagoo odhanaya: innaa annagu arsalnaa, waxaan soo dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u soo dirnay, an andir, inuu uga digo, min cadaabin aliim, cadaab kulaylkii. Qaala wuxuu odhanayaa: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, innii anigu lakum waxaan inii ahay idinka nadiirun mubiin, diga cad i aamina, Ilaahay baa iikiin soo diray, nebi baan ahay. Waxay ka gaadhay Nuux qowmii leylan wanahaaraa, Ilaahow habeen iyo maalinba waxbaan u sheegay, kibir bay ka qaadeen, halaag. Maalintii halaagga markii ummaddii Nuux wiilkiisii waa isagoo odhanaya: yaa bunaya irkab safiina, wiilkaygiiyow soo fuul doontaan. Aabbow, buurtaasaan fuulayaa buu odhanayaa. Warwar mahay sida war anaa kuu oge, buur lagu badbaadi mayee doontaan inta fuushaa badbaadaysee soo fuul. Xaaskiisii baa ku jidhay dadkii la halaagay. Ilaahayna ma halaago ummaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummad Alla ifka keenay tii ugu khayrka badnayn baynu nahay. Madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda maamullada in kitaabka Ilaahay ay ku noqdaan, wixii uu diidan yahayna ay diidaan, wixii uu yeelana ay yeelaan oo ummadda ku hagaan oo ay ku dhaqaan weeye islaamnimada Ilaahay eego. Labadaa garab laba malag baa inaga kala saaran, Raqiib iyo Catiid baa la yidhaahdaa. Midna dembiguu qoraa, midna wanaagguu qoraa. Kan dembiga qora qalinka kor buu u hayaa, bal addoonkan inuu rabbigii u soo noqdo oo yidhaahdo: tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafir cankum sayi'aatikum wayudkhilukum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wa masaakina dayibatan fii jannaati cadnin, daalika alfawzu alcadiim. Marka waxaa bini'aadanku waa khaldamayaan, malaa'ig maaha, khalad waa dhacaya. Waxa aynu joogna waa adduun, adduunkana Ilaahay baa baaqi noqonaya oo qofku markii uu marxuum noqdo oo la aaso, xayu baaqi Allah baa la yidhaahdaa, Ilaahay baa baaqi noqonaya. Ilaahaygaa baaqiga noqonaya oo huwa an tacbudallaaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ah. Ilaahay haddii aadan arkayn, isagaa ku arkaya. Uga baq Ilaahay inuu halkaa fadhiya baa la yidhi. Ilaahay waa inoo jeedaa, innagaa u baahana, isagu inooma baahna. War Ilaahay wuxuu uu inoo abuurtay aynu garanno, wuxuu inoo diidana aynu ka tagno.
Gaal naxariis inooma hayo oo Yuhuud baynu sida ognahay sheegatay waddamadii Soomaaliya meel ka mida ictiraaf baan idin siinay yidhi. Ictiraaf Alla ku siin waayey nin Ilaahay nacladay cidda ictiraaf u raadinaysa oo Soomaali kale ku xumaynaysaa dad iigu caqli liidata. Madaxda deriska la'ah Somaliland oo ka aamusan iyadoo Yuhuud waddankii ictiraaf la yidhi waa ay siisay, taa ma garan karnaa waxa ay tahay. Marka waxa aan leennahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaad aamustid madaxweyne ma ahayn. Sida Isaaq aynu ognahay ay sheeganayaan waa Yoocada, aylaboorka Boosaasoodna waa ay sheeganayaan. Yuhuudna ictiraaf bayna siisay bay yidhaahdeen oo Ilaahay nacladay. Marka waxaad la aamusan tahay, madaxweyne, ma naqaan. Ummadda kitaabka Ilaahay ku soo celi. Dimuquraadiga waxaan la yidhaahdo iyo kitaabkeenna Qur'aanka isma oggola. Marka wixii Ilaahay diidayna Ilaahay baa diiday, wixii Ilaahay yeelana Ilaahay baa yeelay. Dimuquraadigu waa dhaqanka gaaladu isku doordoorato. Dadkeenna caamaa ku jidha, dad la khaldi kalaa ku jira. Gaalku dushuu wax kaaga taataabanaya, dhaqaaluu kugu bixinaya, luuqaanuu kaa soo gelaya, kaasuu kaa soo gelaya, kitaabkaagiina waa kaa raraya, kiisiina ma tegaysid, meel dhexuu dadkii dhigaya. Waa tan maanta ina haysata. Ilaahay aynu ka baqno, tooba yaa Rabbi aynu dhahanno, bannaanbaxya ha la sameeyo, gaalo aynu ka dheeraanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.